Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Markii horeba annagaa hogaaminaynay, iminkana dareenkaygu waa okay. Labada gobol oo ciyaarayeyna waa bidix iyo midig. Waan soo dhaweynayaa ciyaarta ka socota SSC Khaatumo. 15 sano kadib waa markii ugu horeysay SSC Khaatumo ciyaaro ay xor u leedahay qabsatay. Aad baan usoo dhaweynayaa Laascaanood ka dhacda ciyaarahaas. Waxaan ku baaqayaa dagaaladaa ka socda Ceergaabo inaan loo adeegsan shaadhka dowladda, haddii kale shaadhba shaadh buu leeyahay. Marka waxaan leenahay shacabka halkaa jooga waanu garab taagannahay, guusha galladda waanu horjeerinaa Ceergaabo.
Waxaan ka mid ahay taageerada xulka gobolka Sanaag. Aad baan ugu faraxsanay xulkayga guushaas ay gaareen maanta. Waxaan rajeynayaa inay koobka ka dejino gobolka Sanaag, gacantaasna anagoo calankeesii ku sidnay, tanna koob ku sidnaa, gobolka Sanaag ka dejinayna insha Allah. Dadkan le Ceergaabo koobka lama geynayo, waxaas ka sheekeynaya. Ceergaabo waa magaalo SSC Khaatumo, annagana kasoo jeedna oo Laascaanood joogna, koobkana annagaa geynayna.
Waan rajeynayay hal iyo wax ka badanba. Marka labada dacwo waa isla meeshii. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, dee ma kala baxa. Taleexii Sanaag waa isla halkii uun. Marka insha Allah finalka waxaan rajeynaynaa koobka inaan Sanaag ka dejino, maadaama nahay reer Sanaag.
Dareenkayga aad baa u faraxsan. Ciyaarta waa isku mid horta, xubna kala ahaa sidaan filaynay iyo siday kusoo baxday. Hadda baraajo bay noqotay, soo maaha? Inaanu guul ba rajeynaynaa insha Allah Sanaag.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, maasha Allah aan leeyahay. Waxaan leeyahay kubadda ka socotaa gobolka SSC Khaatumo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa markii ugu horreysay aynu ka cayaarno SSC Khaatumo oo kubaddii ugu horreysay la keeno, maasha Allah aan leeyahay. Xulalka dhan ee halka kasoo qayb galay, gaar ahaan aniga oo guddida ka tirsan gobolka Sanaag, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo insha Allah bidmillahi kariin. Dad baa waxay inta badan leeyihiin Ceergaabo dagaal baa ka socda oo kubadda xaggee la geynaya? Ceergaabo gudaheeda la geynaya, iyagoo weliba kubaddana koobkana sitaa, tuutahana xidhan, qorigana sita bay geynayeen oo gelayaan. Maasha Allah aan leeyahay, guul iyo gobonnimo.